Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa nidaam loo soo gaabiyo ECTN oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in la hirgelinayo ama la dhaqan gelinayo, kaas oo ku aadan maraakiibta Soomaaliya kusoo xirta, si gaara kuwa keena alaabaha kala duwan ee ama ganacsatada Soomaaliyeed alaabaha ay dibadda ka keenaan ee wadankan la keeno kontaroolkooda. Iyo sidoo kale waxaa markaa ka hadli doonaa dowladda Soomaaliya sida ay arinkan ay ugu suuro gashay, si gaara wasaaradda dekedaha oo arinkan sheegtay in la dhaqan gelinayo. Yaasiin Cali Axmed ayaa qeyb igala ah. Yaasiin, soo dhawow. Nidaamkan muxuu yahay, muxuuse ka bedelayaa qaabkii hore ama uu kaga bedelan yahay qaabkii hore ee alaabaha maraakiibta loogu keeni jiray Soomaaliya?
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaadatay nidaamkan oo dalal badan oo kamid ah kuwa adduunka ee horumarsan ay isticmaali jirayeen. Nidaam saddex faa-iidood la waayo. Faa-iidada koowaadna waxay tahay in hadda wixii ka dambeeya lala socon doono dhaqdhaqaaqa markabka marka uu kasoo baxayo dekada magaalada uu kasoo shareecanayo ilaa magaalada uu ku xiranayo. Waxaa lala soconayaa dhaqdhaqaaqiisa, waxyaabaha saaran iyo waxyaabaha kusoo kordhay intii uu badda soo marayay ee maalmaha ama habeenada badanba isugu jiray. Sidoo kale arintan keliya Muqdisho ma quseyso ee waxay quseysaa Boosaaso, Kismaayo, Berbera iyo sidoo kale Boorama iyo dhammaan magaalooyinka kale ee waaweyn ee xeebaha Soomaaliya ah, islamarkaana dekadaha ay ku yaalaan. Arrintan waxaa sidoo kale uu isku bedeli doontaa barnaamij dhaqaale uu kasoo galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maraakiibtan markay biyaha Soomaaliya soo caga dhigtaan waxaa laga qaadi doonaa dhaqaalo, taas oo ku dhici doonta akoonada dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay sare uga qaado ka qayb qaadashada kobaca dhaqaalaha ee wadanka. Midda saddexaadna waa amni, oo maraakiib badan oo waxaa jiri jirtay aan la helin macluumaadkooda, kuwaas oo xeebaha Soomaaliya iska soo gala. Hadda wixii ka dambeeya markabka soo geliya waxaa la ogaan doonaa macluumaadkiisa, meesha uu kasoo baxay, halka uu ku wajahan yahay, waxa uu sido iyo macluumaad kale oo gaar ah. Marka faa-iidooyinkaasi ayuu leeyahay barnaamijkan cusub oo ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya. Inkastoo aan ognahay dowladeenu inaysan awood u lahayn haddii markab uu jibiyay arrinkaas tallaabo inay ka qaado, dowladdu waxay heshiis la gashay Midowga Yurub oo ay kala hadleen in lagu taageero sidii markaasi ganaax iyo ciqaabaad kale loo marsiin lahaa maraakiibta awaamirtaasi jibisa. Waxaa la ogaanayaa lambarka gaarka ah ee markabka ama doonta sharci darrada sameysay. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa sharciga la tigsanaya Midowga Yurub oo markaasi ku shaqeynaya amarka dowladda Soomaaliya. Tallaabadan hore waa loo kala sixid, hadda waxaa la joogaa xilligii la dhaqan gelin lahaa, sida ay sheegayaan madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista oo madaxda wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale dekedaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo arrintan ka shaqeynaya. Dhinaca kale marka laga eegana waxay u muuqanaysaa wax u dhow barnaamijka e-visa ee dhawaan soo kordhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna soconayay dhaqdhaqaaqa dadka soo galaya guud ahaan wadanka in ay soo goostaan barnaamijkan danabeysan ee electronic visa loo yaqaano, qofkan qasab uga dhigaysa inuu soo jarto ka hor intuusan usu socdaanin Soomaaliya, halkii hore looga goosan jiray Garowe, Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa.
Waa tahay Yaasiin, waxaa la ogyahay in hore dalka loo soo geli jiray alaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed caafimaadkooda aan u wanaagsanayn, sida raashinka dhacay, daawooyinka oo kale. Arrimahaas inay dowladda ogaato oo ay wax ka qabato qayb ma ka qaadanaysaa arrinkan?
Oo ay ku jirtay qodobadii aan ka hadlay, waana mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee wax kusoo kordhin doono dekedaha Soomaaliya. Marka markabka ma halka uu kasoo shareecanayo ilaa marka uu xiranayo dhaqdhaqaaqiisa lala soconaya, waxa kusoo kordha lala soconaya, waxa saarna la ogaanaya, taas oo wax badan khatarihii dalkan ka jiray hoos u dhigi doonto. Marka waa qodob ka mid ah qodobada ugu faa'iidada badan ee ku jiro tallaabadan cusub ee Soomaaliya qaaday.
Waayahay, marka la eego dhammaan waxyaabahan cusub ee dowladda madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay soo kordhisay ee e-visa iyo nidaamkan kale ee maraakiibta isagana saameynaya, sidee u horumarinaysaa ama qayb uga qaadanaysaa horumarka dalka? Marka waxyaabahan oo dhan la isku daro, soo kabashada Soomaaliya maxay bulshada iyo dowladdaba uga dhigan tahay?
Dalka waxyaabaha ugu muhiimsan way tahay in madaxdiisu ay ka qabtaan waxaa ka mid ah in xuduudaha wadanka la kontaroolo. Xuduudaha waa dhul, bad iyo sidoo kale cir.
E-visa iyo barnaamijkii kale ee ka dambeeyay ETA waxay ahaayeen dhinaca cirka. Dhinaca dhulkana shaqooyin badan laga hayaa oo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha immigrationo badan waxay ka furtay xuduudaha dalka, oo hadda si fudud in lagu soo galo meelaha qaar ma sahlano. Qaybtii saddexaad ee ugu dambeysay oo badda ahayd ayay hadda mareysaa. Waa badda, waa mid ugu adag, maadaama badda ugu dheer Afrika ee xeebta aynu leenahay 3333 kilomitir lagu sheego. Marka baylahay ahayd ama wax dayacan oo argagixisada iyo maandooriyaha iyo wax walba kontrabaan ayaa soo geli jiray. Marka hadda wixii ka dambeeya in nidaamkaas la guuro, waxay noqonaysaa mid ka mid ah waxyaabaha dowladda wixii laga rabay ayay dowladda buuxinaysaa, maadaama madaxda ay u dhaarteen dalkan la doonaya in lala socdo cir, dhul iyo badba.
Waa mahadsantahay Yaasiin. Falanqeynteena caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.